Oo meydkii qaatan oo kala aragtay qorigii suugahay gaarigii 37 inaad kaa qabsaday. Haddaa ii imanayso Dee inaad dagaalkii maad ogeyn, dee inaad ardaan maxaa ku haddaad inaad Maraykan iska joogto, iska wadato gaari, dee inaad tolkaa warayso.
Xagee ku qabsateen?
Beenta uniyo ma Soomaali.
Dee inaad waa suligii waa inaad kaa suligii
Hadduu Soomaali
Bal sooba ma habeen garaad u kaadi.
War 37 ka kuu sawiri maaragtay.
Beenta hor naga.
Uni mawduuca ka hadal niyow, khiyaaliga naga daayo, mawduuca ka hadal brother, mawduuca nagala hadal.
Baasha dhulbaanta daxa ma adkaysan karaan.
Waxaanu dee iska been sheeg.
Dee horta hadal horta inaad balbaalki la hadaltay.
Balukaada ha hadleen adeer, ha hadlee Cabdi Cali oo Mudugal wuxuu doonaa iska sheegtay.
Ka qabsanay baan naga markii hore aan ka qaadnay oo aan ka
War bal muudgal, bal Cabdi Cali oo inaad garaad bal muudgal dee.
Haa, waa ogolaaday, anaa qaatay, dibba waxa igu qaatay waa ogolaaday, bal waayahay. Inaadeer waa kuu sheega, waxaan ku idhi Rabadaan baad tiraaheen maalin horeen isku tashano, waxaad tiraaheen inaadeer waan soo soconnaa, waanu duminaynaa. Maxaad dumaysaa? Bannaankaynu iska helaynaa baadaxa. Markaa bannaanka aad galbaba maxaabad u duminay? Dhex seexo, maxaabad u duminay? Waaba gashe, qabso. Waaba ku idhi haddaad i dhaafto, waaba kuu sheegayba. Laakiin waxaa ku xisaabtaa waan ku idhi hal wiil inaanu fiigeyn. Sanadka waxaan go'aan ku qaadanay hal wiil dowladdu tay ka cararaysaa raggaa qabsateen wey, hal wiil naga fiigi maayo Dhulbahanto. Waa kow. Xabadduna waxay ka bilaamaysaa, annagu waxaan ku khamaartamaynaa 300 ninaa naga qabsateen kow, ee tiradooda 300 inaan markaan qabanno Dhulbaante 300 iminkuna cadhadaa laysaan, annaguna inta joogtayn oo xidhan xildhibaankii wixiina aanu layno, inta kale aanu qabanana layno. Laakiin waxaan ballan ku galaa annagu Ceerigaabo markaan weerarka soo bilowdaan, hartigu soo bilaabaan, inaanan ninka bahashi fadhiya xabaddu ku bilaabmato, isagana ninkan sarinta fadhiya ka burqankeef joogtana xabaddu ku bilaabato hal mar, aan dhinacina la isu gurman. Haddaan aniga kuwa sarinta joogta kiciso guro.
Yaa isku Yaa isku gurmada?
ilaa og soco.
Annaga yaad noo haysataa niyo? Annaga ma Isaaqa iyo reer baad noo haysataa?
War inaad War inaad shalay waa inaad horta laba ninoo soo horta ma nahay. Aniga jirow ma maanta inaad waxaad iga warramaysaa New York daadu haddaad joogto, anigu waa ogahay ninkii shalay burqarqayn jooga iyo ka shalay jooga faqiiga jooga, saad adigu Dhulbahanta sirdoon u leeyahay, annaguna sirdoon u leena. Eeg inaadeer, waa isgaranayna, dad isdhalay baynu nahay, wararkaynu iska helaynaa. Maa nihin dee Maraykan iyo Rush isdilaya. Waxaynu nahay laba qabiiloo isdhalay oo aniga maanta waxa haysto waa ogtahay, hubkaan haysto anna waa ku ogaa, inta gaadhaa haysato, waxa soo gadato waa la ogyahay, waxaan haysto waad ogtahay. Maanta haddaan booyad keeno waa ogtahay booyadaas inay timi, dadka kale laakiin ma oga. Waa saas oo kale, laakiin aad runta isu sheegaynaaye waxaa ogaata shalay.
Annaga ma booyad baa nagula dagaalamaysaa? Biyo kharaan miyaa noo shubasaa? Bal hadalka soo gabagabeeba. Maantay dhacday booyadii, alla booyadii fool xumeeda maantay dhacday. Walla Muuse Ismaaciil ka naxay walla.
Inaad
Saas ugu ordaya walla dibandiir qadado qadado qad waxaa mar jeclayd ku caayaysay garxajis ku balaa walla.
Reer
Iskarogadii annaga caanaha noo keenaysay iyo alaabta.
Waxaa booyadda ku shubeysa ma BMK ba?
Ay dhala waa habar jeclo wey, uu qoslaya, waa habar jeclo wey, bas.
Saaqan waa dad waalanba maanta oo dhanba Caraale
Wallahi bilaala idinka dhacay wallahi.
Ay la doodayaan.
Maanta Facebook waxaa ku soo qortay lix nin baa ku dhimatay.
Bashiir waa ku salaamayaa Lafweyntaadii baa dib u gashay inaan ku salaamayaa.
War aniga meeshaan doonaha galo niyow.
Maalinka banaanka imaad, maalinka banaanka timaada inoo badan.
Aniga fiiri, Aniga meeshaan doonaha galo.
Ninka Caraale Mahad muxuu meesha kasoo fadhiistay oo la yaabana Caraale Mahad baa dadka tahay oo Jiir waa ku salaamaya. Maalinka banaanka timaada inoo badan.
Hooyada iyo dhalladii ku dhashaba was iyo oohintada ooyeysa.
Haya haya, cagala cagala, haya.
Aadna ooyi midgaan iyo midgaan ku dhala.
Sida nooca difada waa awood.
War awowe, kan dhinac fadhiyey maalin kasta injiluu ka laadlaadaaye, waxaan rabay inaan ka gubay, maxaa u tuurteen baastarka?
Waa xagal wey, xagal waa cararayaan.
Waayo waxani.
Iyuu ahaa.
Waa Muse Ismaaciil weya.
Arwaa wixii aanu sida aragantaan isugu soo xidhna layn jirnay.
Muse
Yaa.
Muse Ismaaciilka Caraale mahal u
Niyo horta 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 baliikaadiya horta aan idin warrabo.
Wallaahi, bilaahi, sida
Horta xogtaan idin siiyo. Nimanka horta Cerigaabo waa la xidhxidhay, odayaashii iyo yaryarkii iyo wixii oo dhan waa la wada ururiyey. Meeshii Cerigaaba ahayd waxay ku baryootamayaan sidii hore aanu idinla gallay Hartiyow, marka aanu doorashadeeda qabsanno, walaalayaalow, dhinaciinna inaad qaadataan oo maamulataan bay horta ku baryoortamayaan. Cidina ma weli ma aqbalin. Nimankii waa isa soo dhiibeen.
Haye.
Laakiin waxaa naf isbiday qolyo Muuse Ismaaciila oo Garweyn la yidhaahdo baa naf isbiday oo isiri magaalada waa difaaca kartaan. Cirra wuxuu ku yidhi iska rogo kuma difaaca kartaan, iska rogo suug iyo 37 iyo BM Kama difaacan kartaane. Runta aan idiin sheego, magaalada intii laydinka qaadin oo dhulka laydinka dhigin, buurihiina laydinkaga daba iman, nabaddaa dan idinku jirtaa, nabadda qaata.
Waaye.
Maanta waxaa la soo sawiray hal gabar iyo dhowr qof oo meel taagtaagan magaalada Cerigaabo oo le waanu hartigii magaalada waa ku soo laabtay, dadkii laga gadayo oo feeg ah. Annagu ilaa hadda nabadda maanu aqbalin ilaa wax cad aanu ku aragno. Marka qolyihii Garxajis ee Ciro doortay, weliba Habar Yoonis, fartay dhexda ka qirinaysaa, waxaa ku haysaa: Ciro maxaanu doorannay? Muuse hayagii baa naloo qaatay. Warniyo Muuse talana muu lahayn, dad ummad unbuu halaagayey, Habar Jecle iyo buu halaagayay iyo masaakiinta halkaa maaragtay xuduudka Dhulbaanta la lahaa buu halaagayay, halaagiina waa ku shubay. Marka taladana haddaad la qaada weydaan Cira idin wado, war annaga nabadda waanu rabnaa, nabadda niyo doqon baa diida. Annagu nabadda waanu rabnaa, in la kala badbaado waanu doonaynaa, laakiin kibir iyo naqnaq iyo magaalada annagaa leh iyo waxaa nagu no adarnama marto haddaanu hartinahay. Magaaladana Sanaag majoritigeeda u hadhaya, majoritigeeduna waa Harti. Ninka majoritiga Sanaag ka ah, walaa meel baa la isku dhaafay, walaa buur baa la isku haddii colaadaas u qaraxdo.
Horta minority ama majority May maqli? May maqli, Jiro?
Waa jiro, weyna salaamay. Anigu inaan waa seexanaya, bay bay.
Horta majority.
Haya haya brother, haya haya.
Haye walaa qaali.
Jiro, majority iyo minority ha noqoto. Nimankaasu dhaqdhaqdii iyo kibirkii iyo marka futada dhulka lagu dhufto ee halkaa inta calaamadaas soo qaata la yidhaahdo, war waa kaa degaankiini, waa arrintaas aad leedihiin, ee haddaad doonaysaan qulubaagadiya, waar shaqana annagu idinkuma lihin, ay yidhaahdaan sidoodii. Inaadeer cid aynu laynana iyo cid aynu ku samaynana ma jirto. Calaamadii caseed baynu dhex marinaynaa gaalka ay dhex taallay. Waayo Isaaq ciil uma qabno dee, inagu Isaaq waynu taabanay, gacan fiican baynu ku taabanay. Marka wax maanta aynu nahno Isaaq baan sii daba ordaynaa, waa laynaynaa, waa eryanaynaa oo aynu ka faa'iidaynaa ma jirto. Mar haddana Ceerigaabo yaa.
Waa gartaa.
Mar haddaynu Ceerigaabo calaamadda cad dhex marino, daantooda ha maamushan inaad waa haddii ay timaado weeye, waa haddii labada dhinacba ka soo go'do.
Ma walaa hadda saasay ku doodayaan, walaa odayaal badan baa la xidhiidhay, ma garata.
Hadday labada dhinacba ka soo go'do oo lagu heshiiyo, okay weeye, laakiin hadday buuqbuuqaan labada dhagood baa la isgaayo.
Odaygii Ismaaciil Xaaji Nuur baa waxa dhakhtar buu yaallaan meeshii Turkiga iyo meelaha ahaydoo, wuxuu yidhi odayga Cirro la hadlo, wuxuu ku yidhi: meeshaas anaa kaa og, reerkayga intaanan laga rarin oo laga baacin meel lama haystaane, waa intaasaa meelkumuud ku yimaadaaye. Cirow, dadkaas kala dhex dhig, Hartina maaragtay inta ay meesha eber ka dhigi lahaayeen oo na baabiin lahaayeen, nabadda nooga qaad. Marka nabaddii adigu hadda waa ogolaadeen. Dee kolley dee innaga isnimadeenna iyo suldaanku nabad may diidanayn. Dee dadku hadduu dhiigu kala badbaadayo oo ummadaas kala badbaadayso, dee waanu soo dhaweynaynaa, ummad isdhasho weeye. Laakiin in la yidhaahdo magaala aanu leenahay waa dee waa arrinta kama warhaysaan miya?
War kama warayna Isaaq, anagu waa fahansannahay. Isaaq waxa weeye dhaa la laayo waxba ma qaataan.
Maame wallahi hadda waa iimaansadeen, dee waa ogyihiin, dee afar gaari oo yarar bay Cerigaaba la wareegayaan, xataa maamulkii baan waxba meesha ku hayn, ma garata. Waxaad iga warranta aqalaalow, nimankii Suulamadow ahaa, odaygii Daahir ba wuxuu ii sheegayay inay nabad qaateen oo markii ay Burco shir ku yeesheenoo 4500 baa garaabo iyo dhimasho naga abay dheheen. Shooladna waa nalagu riday, nabad baanu qaadanay. Bal iga warran bal.
De waa qayrinayaan, waa qayrinayaano, waa qayrinayaan, xitaa miidiyahay ka qayrinayaano. Waxay kuleeyihiin berigii Kalshaale horena dagaalka khalad baa nalagu geliyey haddaanu Habar Jeclan nahay, maantana dagaalka khalad baanu ku gala. Ma garanaysaa maalin uu hadlayay? Ma garanaysaa ninka la yidhaahdo ina Garaad Jaamac? Ma xasuusataa ulaa xabadda idinkeeda ku dambaynaysa?
Haa.
Maalintii bay soo xasuusteen, alaabtiyow, alaabtiyow, nabad baan doonaynaa, waar aabta guryaha iyaga iyo dhulka iyagana noo daayay, waar abtiyow nabad, waar midda kale dee nimanka waxaa ma
Maya, nimanka qolyahan suulamadooda horta dan baa waxaa ugu jirta inay ISIS maya dhinac horta maya ahaan waxaan ka wadaa iyaga dee meesha kuma kala hadhin.
war waxaan aad soloma wareedhe wareedhe waxaan aad
Ilaa waxa maraya, waan ka waraya Samaroone. Waxaan ka wadaa deegaan ahaan kuwan meesha degan ee suulamadooda ah. War ayaga SSC-dooda hadday iska qaataana, dantu waxay ugu jirtaa SSC-dooda.
Wayba qaadanayaanba, wayba qaadanayaanba.
Dekediina waa la wadaa hawsheediioo Warsangeli halkaas Maakhir waxay soo dhisaysaa oo ay maaragtay kasoo dejinaysaa meel dheer ba waxba loola doonan maayaba. Sida nimankaas Sacad Muuse ee Gabiley biriishada marsaday, meeshooda ha iska hagaajistaan, SSC-dooda iyo calankooda ha iska qaataan, ha ku soo dhowaadaan meesha. Wax Somaliland la yidhahda ma jirto.
May maqlaysaa?
Wallahi anigu saasaan ugu kula talin lahaa wallahi.
Jiro, may maqlay?
Ah.
Run baan kuu sheegayaa maanta.
Nabadda inta ugu dhowaantaha wallahi.
Jiro, may maqlaysaa? Reerka ma maqasha?
Maxaa tiri?
Reerka Habar Jecle la yidhahdo ma taqaanaa?
Ah.
Habar Jecle intay la eeg tahay Khaatumay ku dambaynaysaa, intay la eeg tahay waa Khaatumay noqonaysaa.
Dawaa waa kuleeyahay.
Waayo waxay ugu dambaynayaan ma kuu sheegaa?
Ah.
Waxa weeye shoolad kasta madaxa Isaaqu geliya. Habar Jecel horta waa dhammaatay, xabad baa laysay.
Waa garta.
Wax allaala waxay ka faa'iideen ma jirta. Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waxay ka faa'iideen in marba reer madaxa loo geliyo ka tun weyn, raggooda ku dhammaado, dhaqaalahooda ku dhammaado, ma garata?
Aadamadoobaha ka fiican oo aadamadoobuhu waa dee waa SSC moogtahay oo qolyaha aadamadoobaha baa la qaatay ba.
War Aadan Madoobe lama qaadana, dhegeyso. Aadan Madoobe waa afar midhisbe.
Maya dee isagu afartaa mid isagoo SSC yahay moogtahay.
Nimanka ma taqaanaa nimanka?
Awowe, awowe, bal ina duriyadda ina Suldaan bal soo dhaweey gabadhan dejiya ina ma ayadana ma aftaynu u nahay gabdhaha abtiga waay baa saakin la joogay.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Ha soo dhowow. Ah, gabdhahan abtiga u nahay maxaa gabadha?
Maya, maya, anoo sii daaya
Wareer anagoo hadlayna hadalka xaggaad noogu qabsatay maanaan dhammayn. Waryahay, ninkan hadal nooca difadow sidee bay wax kaa noqon?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. War Jiro, may maqlaysaa?
Ha, sida dhamee
Nimanka Habar Jeclo waxaa jira reere aan xabadda ridin, dagaalkii dhex deg iyo hayaa ugu dambeeyey. Nimankaas markii la yidhaha Habar Jeclo nala dagaalamay, waxay yidhahdeen: "Warniyow, annagu Dhulbahanto horey baanu isu soo aragnay, waxaa na dhex maray annaga isog, ma garata? Xabad dambe oo Dhulbahanta aanu kibir ugu ridayna ama dagaal aanu la garanoo dambe ma jiro." Nimanka reer Daahir la yidhahda maarata? Waa nimanka reer Yuusuf.
Dayo Daahir, Dayo Daahir waa arkay ah.
Nimankaa reer Daahir, ninka ina Kaahina dee iska ciil qabaha ahe, walaalkiina la dilay ee aabihii la dilay ee inanmaadaradii la laayay ee iska ciil qabaha ah mooyaane, wax reer Daahira oo qorshaha iyo nidaamka ugu jiro Dhulbahante, cadaawad Dhulbahante ay ugu jirtaa ma jirto, ma garata?
Waa garta.
Waxaa qayrqayriya oo Axad Faaraxa iyo Biciidada iyo Soromadowda iyo waa intaa Cumarka iyo reer Yooniska iyo waa intaa, ma garata?
Waa garta.
Intaasuna maanta waxay ogaadeen Dhulbahantaba inuu dad ugu dhow yahayba iyo SSC-dan la dhisayba inay iyaga leeyihiin oo dan ugu jirto.
Waa garta.
Dee nimankan hadda waa miirsadeen, nimanka Habar Jecla waa miirsadeen.
Maya. Wasiirkooda ha soo doontaan iyo waxooda iyo waa la siinaya.
Wasiirkooda maaha xitaa.
War Dhulbahanta ma idinka isu nacamleynaya mise waa laidin jawaabaa?
Dama nacamlaynana, anagu dan baanu ka hadlaynaa, wixii xaqiiqaan ku hadlaynaa.
Dee niyadda isu
Qof xabadaan ridi karayno afka xasiid ku wata annaga lama shakaysano huwa.
Abti.
Waa.
Qof xasiid wata, qof xasiid wata bariis ka dhaadhacaya loo hadlanaya.
War waa nin Nin laadheera weeye oo reer xagaaya weeye, ma garad?
Xagaaguna muxuu ahaa? Xagaagii diraacda ku xigay?
Waa nin xagaaya, waa ku gubaya gebigaagaba, kulayl baa uu kugu gubaya.
War xagaagu ma kii diraacda ku xigay baa?
Waa nin reer xagaaya oo reer Cabdalla ah oo Cibraan Sheekh Saxaaqa, ma garad?
Bero bero.
Marka xagaagaasaa ku gubaya.
Okay, waa silkacaag soo qabtay, qof silkacaaga ha soo qabso. Gorgorow, ma joogtaa?
5,000 oo nin oo Cibraan u diray meesha.
Gorgorow, kaale. Kaale Gorgorow.
Oo soo qabo.
Silkacaagaan u yeeranaa insha Allah.
5,000 oo nin oo Cibraan u 5,000 oo nin oo Cibraan u diray.
Islam. War maya dee inaad kuma afgaranay, ninku fahmaya kusoo qabanaya silkacaaga oo harti oo la dheeraaye.
Jiro, bay maqle.
Ah.
Dee waxaan Cibraanka anagu reeraha wada lama hadalla, waxa naga tuurtay inaynu isku ka sawiranay.
War Cibraanku waa nimanka caynabayda ka qaadaye.
Bal maya daa ha hadle, bal daa, bal Ha hadle, wallahi maanta igu horreysay, ha hadle daa, bal maanta
War waxaa naga tuur waxaan Cibraan naga tuur.
Oo Soo idinkii gabiyey.
igu horreysay, ha hadle daa.
So idinkii gebiyey yidhi haay, ma is dhegaysanaa, ma is dhegaysanaa? So idinkii intaanu 500oo geela, neefo geela idinka qaadnay, idinka dhacnay, so idinkii yidhi Cibraa baana dhacayna hadal maaha, caydhi wax la qarsadana ma jirto, ma garad?
Bal hadal, bal Mudug Waa gartay.
Markaa nimanka saa idinka qaylisiiyey ayaad leedahay lama hadlayno.
War waa idinka.
Cimraan yee la dhashteen? Cibraan yee la dhashteen?
Cibraan waxay la dhashteen sideedda reer Sheekh Isxaaq bay ka mid yihiin. Marka waxa weeye waa nimanka markaad timaadaan idinkoo kabaha afka ku sidaa ugu timaadaan.
Haa, war guulayso.
Eeg, War aw ninkan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Garac wey, garac wey.
Balniyow soo dhowow. Mawduucan sida warde maba garayna Cibraan, maba naqaana. Adigu maxaa miyaa garan Haddaa garanaysaan wax meeg la qaataan u raadinayna.
War maygna la qaadan mayne, mudhiska gal ku dhe. Waxa uu iga qosliyey, wuxuu ku leeyahay awooyaashii.
Jiro Abti, waxaa samaysaa wiilka reer waa ragay hoos jooga soo qabo.
Reer waa rag halku fadhiyaa mey reer waa rag. War bal iikaada harti waa hartiga. Reer waa rag, reer waa rag, reer waa rag, war reer waa rag oo qolka wax soo tuura insha Allah. Cimraan baa noo yimi.
Jiiro jiiro, laakiin hal xabo ma idhaahdaa?
Haa brother, sida brother.
Waxaa ku idhi horta Cibraan Cibraan waxa u aragtaa niman tiro yar baa u aragtaanay ugu yar dadka Laasacaanoo degan way ka tiro badan yihiin haddaad run doonaysid, ma garat?
Waa caadi, sida hadle. Oo markaa reero waa rag ma taqaanaa markaa?
200,000 oo qof baanu nahay markaanu qaadhaanka bixinano Laasacaanoodna 60 kun baa ku nool.
Horta reero Reero, horta reero rag ma taqaanaa?
Markaa miyaana Dhulbahanta miyaana ka laandheeraysanayn markaa?